Anigoo ah Suldaan Maxamed Siciid Ismaaciil oo soo booqday stuudioga caalamiga ah ee Daljir, waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed oo aan uga soo jeedinayo labada beelood ee walaalaha ah ee oyseyood xiga ee ku dagaalamaya degmada, gaar ahaan gobolka Sool iyo kasoo kala jeeda degmada Garowe. Waxaan leeyahay dagaalkaasi waa qadar dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka ugu horeysa intii dhimatay in Ilaahay jannadii geeyo, inta bugtana Ilaahay ka kiciyo. Waxaan leeyahay oo halkaa ka soo jeedinayaa saddex qodob oo aynu isku dili karin oo ku dagaalami karin bayna xasuusinaya. Saddexdaasi waxaa weeye: mar dad muslimaati, marna dad ehelabaati, marna qaraabo waaba ka sokaysaanoo waxaa tihi rixim, dad rixima. Walaalayaal, qaata baaqyada wanaagga ee isimada iyo waxgaradka iyo dadka islaamka oo dhan inii soo jeedinayo, iskana xakameeya shaydaanka iyo cunufka iyo cadhada. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Puntland waxaa lagu yaqaanaa wallaysan isnimadu qolana dulmi u gelinayn, wallaysan qolana u gelinayn, maaragtay culimmada Puntland wallaysan qolana dulmi uga gelayn. Waan qabaa inay jecel yihiin wanaag inuu ku dhammaato. Wixii naga dhintay dhinte, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay baad isku tihiin ama aynu wada nahayba dadkiinaasi, waayo waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Nin maanta miyar qaba oo caafimaad qaba oo aqoon iyo caqliba leh oo dili karaa ma jiro walaalkii, dili karaa abtigii, dili karaa inaabtigii, dili karaa haddii laba kuron yahay awowgii, gooblamin karaa habaryartii, dumaashidii, walaashiis ma qabo. Haddaan shaydaan jirin oo balaaya jirin, nin intaa samayn karaa. Marka walaalayaal, waa shaydaan wixii hore gacmaha aan ka qabanno, inta kale aan iska qabanno. Walaalayaal, iska ka jooga, cadaab ha gelinina. Adoo janno iyo raaxa iyo barwaaqo helaya, midif iyo mid aakhira baa ku noolaatay iyo cisi, haddoona cadaab cagihiina ha ku doonanina. Waa cadaab ininkoo saddexdaa qodob ah wadaaga inay isdishaan. Baaqaasaan soo jeedinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad qaadataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ku samirtaan labadiina dhinacba. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbi subxaana wa tacaala burcad inuu isku keen mariyo. Waxaan ku faraxsanahay degmadan Garoowe oo shalay iyo doraad buuq ka jiray inay maqleen dadkii oo qaateen dhabbadii wanaagga, oo ay qaateen cadhadii iska saareen, oo shaydaankii iska naareen, oo ay qaateen madaxda hadalkoodii iyo dadkii samaha jeclaa. Waad ogtihiin labada gobol ee Puntland ugu dhaqaalaha run waxaa weeye gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Mudug baa lagu soo daraa inta badan baa la yidhahda. Haddee dhaqaaluhu waa la degayaa, khasaaru keenayaa dagaalku, ma keeno wanaag, wallaahi bisan u keenin. Hadduu wanaag inoo keenayo, ilaa maalintii dowladdeena dhexe ay dhacday ee sharafta iyo karaamada lahayd baynu gaadhi lahayn wax ka bedelan oo wanaaga. Dekad ma dhisan karno, airport ma dhisan karno, ilmo wax ma baran karno, jaamacada kama saari karno, oo waxbarasho bilaashi heli mayno, dhaqaale ma helayno. Cid aqoonsi oo sharaf leh oo karaamo leh dalkaagu markuu isku xidhan yahay cid walba ku xiiseynaysa. Marka dagaal hadduu leegi, hadduu khayr leeyahay, kaasaynu soo mar. Waad ogeydiin, wax wanaaga kamaynan qaadin. Maantana waad aragtaan meeshaynu marayno, marba meel baynu maraynay. Maanta waynu fiicannahay, laakiin yaynan soo noqon. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu baaqaya, dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu baaqaya, kuwa ku dagaalamaya meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo kuwa haddii alaba kule meel kaleba ku dagaalamaya, waxaan ugu baaqayaa dagaalkaan iska joojino, nabadda aan qaadanno, wanaagga ayna deeqa, dowladnimada ayna deeqda, qarannimada ayna deeqda, diinta ayna deeqda, dhulka ayna deeqa. Intaasoo dhan baynu leenna oo sharafa oo karaama ah oo Ilaahayna siiyey. Marka waxaan isku dilaa waa doqoniino, waa doqoniino.
Ummaddeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay hayna garansiiyo xaqa. Xaqu wuxuu yahay nabad, xaqu wuxuu yahay isjeclaysi iyo labxaadhasho. Waxaan leeyahay, waa la wada hadlayaa, waa lagu kala kacayaa, ha la wada fadhiisto, ha la wada hadlo, ha la dhammeeyo, laakiin qorigu waa xaaraan. Halkaa haynaga joogo, dil dambe iyo dagaal dambe Allaahna haynaga joojiyo meel kastoo aynu joogno. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Idaacadda Daljir oo hadh iyo habeen u taagan dadka wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo kuwa kaleba, Ilaahay waxaan uga baryayaa wanaagga ay maalin walba sheegaan oo xumaantana ay dadka ka reebaan, Ilaahay ku horumariyo, waana ku horumaraysa iyada iyo shaqaalaheeda, madaxdeeda, waxa wanaagsan ay ka shaqeeyaan. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, Ilaahay kor ha ka yeelo. Waxaan ku faraxsanahay baaqyada aan ka soo jeediyo inay si fiican iiga qabtaan oo dhaba oo daacada. Aad baan ugu faraxsanahay, waana sharaf iyo karaamo aan maaragtay u hayo dhammaan saxaafaddo dhan, gaar ahaan Daljir.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.